Cabanaya adigaana waxaa samaynaysaa waxyaalo qaldan oo dadku aysan micnihii dee ilaawi karin. Hadda tusaale waxaa lagaaga dhigay ninkan waxaa le Daarood waa walaalkeedaad le saacad ka hor, waxaana ku tilmaamaysa inuu qaniis yahay. Ma walaalkaa ma qaniisa? Micnihii marka hore wax ka tag horta, before intaadan hadlin wax kala hambayso, oo berri inaad shir tegaysid ogow, oo qofkan waxaa dhahaysa ogow inuu walaalkaa yahaad caddaynaysaa, is your brother leedahay. Haddana waxaa ku tilmaamaysaa naag, laba naag inay iska dhashay. Way duuban tahay, haddaan daari karaa. Waxaa la rabaa marka tusaalaha kaleeto, adiga halka doolar oo aad bixisid haddaa ka daba hadashid, $1 hadday tahay iyo hadday 100,000 oo dollar tahay ka daba hadasho, aniga waa iga dhimata qof. Waxaan ku dareensiinayey micnihii waxa qofka uu ku siiyo inay qiimo leeyihiin, kuwaaga say qiimo kugu leeyihiin in qofka wixiisana qiimo u leeyihiin aan ku dareensiinayay. That's only thing aan rabo inaan ku dareensiiyo. Ani diyaaradna waxba ilama ahan, libaaxna waxba ilama ahan, and you know it inaysan agteeda qadar iyo qiimo kala hayn. Soomaalida daawanaysana way ogyihiin.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii ma ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Gariiqaan iyo sidoo kale Xuseen Oji maxaa kala qabsaday, bal maxay isku hayaan? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadweyne u gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Xuseen Oji iyo sidoo kale Gariiqaan ayaanba waxba isku reeban, ayagoona live isku arkay. Bal yaa isku diray labadan qofood? Maxayse isku haystaan? Bal marka hore la dhamaysta muuqaalkan, adigu siraygaaga waa ii muhiim. Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Cabanaya adigaana waxaa samaynaysaa waxyaalo qaldan oo dadku aysan micnihii dee ilaawi karin. Hadda tusaale waxaa lagaaga dhigay ninkan waxaa le Daarood waa walaalkeedaad le saacad ka hor, waxaana ku tilmaamaysa inuu qaniis yahay. Ma walaalkaa ma qaniisa? Micnihii marka hore wax ka tag horta, before intaadan hadlin wax kala hambayso, oo berri inaad shir tegaysid ogow, oo qofkan waxaa dhahaysa ogow inuu walaalkaa yahaad caddaynaysaa, is your brother leedahay. Haddana waxaa ku tilmaamaysaa naag, laba naag inay iska dhashay. Way duuban tahay, haddaan daari karaa. Waxaa la rabaa marka tusaalaha kaleeto, adiga halka doolar oo aad bixisid haddaa ka daba hadashid, $1 hadday tahay iyo hadday 100,000 oo dollar tahay ka daba hadasho, aniga waa iga dhimata qof. Waxaan ku dareensiinayey micnihii waxa qofka uu ku siiyo inay qiimo leeyihiin, kuwaaga say qiimo kugu leeyihiin in qofka wixiisana qiimo u leeyihiin aan ku dareensiinayay. That's only thing aan rabo inaan ku dareensiiyo. Ani diyaaradna waxba ilama ahan, libaaxna waxba ilama ahan, and you know it inaysan agteeda qadar iyo qiimo kala hayn. Soomaalida daawanaysana way ogyihiin, laakiin you have to feel it. Tusaale waxaan kaaga dhigay aarkaas anagaan game wada ciyaaran darad. Wallaahi bilaahi talaahana xitaa maskaxdayda kusoo dhicin inaan idhaahdo diyaaradaan ku lahaay hal diyaarad iyo qofkan wanaagga iyo walaaltinimada iyo asxaabnimada ka dhexaysa micnihii ma dareemaysa. Adiga waxaa kuu qiimaysan fiyooraha kaa maqan iyo waxa kaa baxay. Taasna waana istutus waxa wax u bixisaa ee kaama ahan deeqsinimo iyo raganimo a u dhalatay. Realityga markaan kaala hadlo, waxay kaa tahay dadku ha ku yidhahdaan deeqsiyaa tahay. Waxna waa wax loo dhasho, waxna waa wax la istutuso. Istutuskuna waa wax shame ah. Ragga naagaha dadka istutusa, ninka raggaahu dadnimo iyo garasho iyo garaad wax ku bixiyaa. Intaas ninka wax ku bixiyana wuxuu bixiyaa kama daba hadlo. Waxbaan ku siiyey, waxbaan ku siiyey, lacagaa ay ku siiyey. Meeqa maalin habeen gabar la yidhaahdo Amuun iyo gabar kale togey ciyaarayaan libaxyo u diray. 3 maalin qol kuu furnaa. Hata ka horan Garyaqaan libaxyo u diray, gabar Daaroodow libaax uu ku duqeeyey alaheed. Bal fiiri, waxaasoo kaleeto waa wax micnihii nin weyn uusan ku hadlin. Inaade gadaal iskugu laaba. Marka ragga haddaa rabta inaad la socoto lama caamishid, marka horeeto wax u hambey haddaa rabta in wax lagu hambeeyo. Anigu markii lagugu dheganaa oo Soomaali oo dhan kugu dheganeed oo xaaskaaga la falaqaynayay, halkaas anta kaamaraan kusoo garab istaagay. Adigana Soomaali oo dhan anoo is haysano baaleheed aad sawirkayga sidata gadaal soo saaranays anoo kaala foota kacay. Hee, waa kan waxaan kaa qaba ma jirin, wax igala kaa dhexeeyey ma jirin, daraama naga dhexaysaa ma jirin. Waxa uun kaa noqota xaabada maqaayadda maalintaa ku shid xaabadii kaaga dhigta. Macnaha waa soo adkaysta, anigu ma caban, meel sooma fadhiisan. Niman Hawiye anoo ku dhegan ma aragta oo in waa igu dheganaydeen. Halkaasaan ka wada maray, karbaashaan la dhacay, waa iska dhiciyey katiinaaja magaaladeedaana maraya. Adiga marka cabashada jooji. Haddaad cabanaysidna ina adeer marka hore ragga wax u hambee. That's what I'm saying. Tusaalaha aan kuu leeyahay intaas wey. Hadda waxaan isku haysanaa libaax iyo diyaarad aan isku haysanaa, ama waxa isiisa ama waxaan ku siiyo kuu haystaa ma jiraan. Laakiin waxa aan ka hadlayaa waxa weeye, adiga marka hore Xuseen wax hambee si wax lagugu hambeeyo. Haddaad waxba hambayna, waxba lagugu hambay maayo. Adkayso walaal qaali, waa intaa un wax meesha yaallaa.
Okay, haye waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta garyaqaanow, adiga iyo horta luuqadda Ingiriiska ahayd dhib baa isku kiin haysata, oo dee haddaad qof iskuul aaday aad noqon lahayd, Luuqadda ama waad dayn lahayd ama waad sixi lahayd. Hadda waxaa tiri "is your brother" baa tiri. Is your brother ma aha, ma garatay? Marka ina Adeero, maya de luuqadda fiiri macnaa wax.
Ingiriiska lagaga soo baray, walaalle, maxay tahay? Inoo sheeg. Ee inoo sheeg, maxaa waaye?
Aniga mood baan ku jiray markaa hadlaysay.
Mood ku gala dhamaysa hadda waa qaadaysaa.
Soma dhib male. I'm teacher, brother. I'm gonna correct you if I wanna. Haddaan rabo waa ku sixi karaa aniga. Niyow, aniga giftiba kama hadal, adigaa giftiga ka hadlay. Aniguna waan kaaga jawaabay. Aniguna niyow nin calaacale ma ihi, adna waa i taqaanaa, ummadduna waa i taqaanaa. Kumanaan qof baan iskaga filan aniga, kumanaan qof baa aniga iskaga filanahay. Anoo nin mataqaanaaye halkan ku cusub miihi, halkan waan kaaga soo horreeyey, halkan iska daa. Waa sax, jobraha iyo caayo hadduu rabo, haddaan rabana aniga aan caayo. At the end of the day, laba ninoo ilma adeeraan nahay. Wax aan isu qabno oo hadda ani kulle isaga aan u qabana ma laha. Marka nin ina adeerkay ah oo muudka ku jira inaad ku soo halqabsatid oo aad i hor dhigtid oo aan u baxana, dee ani taa iga heli maysid. Marka waxyaabaha qaar anu inaan ka daba tago ma jecli. Marka hore inoo wada arko niyo.
Okay. And guys, waa mahadsantihiin shaqada inoo gargaraaca makiina adeer, thank you so much.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Horta dhib ma jiro, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Meeshaan horta sideeda anigu waa iska daayay xiiq iyo horta ruux kasta inaan la murmo oo hadda wax iga soo gelayaa ma jiro inaan hadda waxyaala badan aan gacmaha geliyo ama waxyaala badan aan ka hadlo. Muhiimadda meesha taalana waxay ahayd qof walbaahu inuu positionkiisa ogaado. Waxaan adiga kuu qaadmin aan ka hadlayaa oo muhiimadaahu waa taa. Muhiimadda waxaa kuu soo hartay xagga aqoontaad ka hadashay iyo English. Englishku dadka aaminsanaa tahay inuu aqoon yahay. Ingiriisku waa af Soomaali oo kale, luuqadaydii hooyo maahan, waa qaldi karaa. Wax maaragtay ceebana ma noqon karto luuqadaada u dhalan inaad qaladaahu. Qadar weynba ku dhisanba agteyda aniga kama lahan. Dadka Ingiriiska aqoonta u yaalla eegaa jaahiliina. Ingiriisku af qalaad aqoontu miyaa? Hees waxay ku jirtaa wadaniyaho dhalinyarada Soomaaliyeed lagu gubaabanayay inay dhaqankooda iyo wadankoodaba ay aaminaan ayay ahayd. Marka dhibaatada jirtaa, aniga adigu isku mawduuc ma nihin. Aqoon darradaad waxaa u taqaanaa aqoon, aqoontiina waxaa u taqaanaa jaahilnimo. That's the problemkana kala haystaa. Qofna inaan iska iibiyo meeshaan uma joogo. Miidiyahana horeyn iyo joogitaan kumanta kudhigliyaasha kuwa hoos laga haystaadan ogeynba. Qofku hadduusan aqoon meesha laga haystana waa problem. Marka walaal qaali, gadaal iskugu laabo, waxyaalo badan iska sax. Anigu kuma haysto, hortaada u soco. Xiiq iyo wadnacdaadna maba karayaba anigu qof kasta inaan la murmo idhaahdo isku taagna. Gaaladanba uba joogaba wixii dan iga soo galaysa ama aan u arko inaan ummadda ka sixi karaan kala hadlaa. Dadkana waa la kaftan gobeed, waa la kaftan gobeed kaftamaa. Ee sidii guntii ulama kaftamo. Cidiyaha iyo dumarkooda iyo caruurtooda iyo xaasaskoodana ma aado. Nin lagu yaqaano anshax dhaqan aaladana dhalinyarada la kaftama, cidna aan cuqdad iyo nacayb u qabin baan ahay. Aan laga dareemin korkiisa hadduu qabiil la kaftamayo xitaa inuu cuqdi u qabo. Marka muhiim.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.